Salaaddii subax nebigu markuu ka baxay buu saxaabada ku yidhi, ayaa waa bariistay isagoo Abuubakar baa gacanta taagay. Ayaa waa bariistay isagoo miskiinna soo quudiyey, Abuubakar baa gacanta taagay. Ayaa waa bariistay isagoo aasna ka soo qayb gala, Abuubakar baa gacanta taagay. Ayaa waa bariistay isagoo qof bukana u soo duceeyo oo soo ziyaar, Abuubakar baa gacanta taagay. Khisaalkaasi ninka u kulantaa jannu galay buu rasuulku yidhi. Waa gelin hore oo keliya ayuu Abuubakar sooman yahay, aasna ka soo qayb galay, qof bukana u soo duceeyey, miskiinna soo quudiyey. Khayrkay u kala tartamayeen iyagu. Waxaa kaloo ku dadaalaynaa inaan noqono dad lilaahiyiina. Lilaahi, lilaahi waa maxay? Ikhlaas. Cibaadadaada ikhlaas, salaadaada Ilaahay dartii, ikraamka akhlaaqdaada Ilaahay dartii, haddaad ummadda wax taraysa Ilaahay dartii, haddaad cibaadaysan Ilaahay dartii u cibaadayso, haddaad wax la bixi Ilaahay dartii, haddaad ummadda wax bari Ilaahay dartii, haddaad wax sheegi Ilaahay dartii, haddaad maskiin dhisi Ilaahay dartii, haddaad ummadda talo u qaban Ilaahay dartii. Ikhlaasku waa cajiib. Dawla nabawiya waa seeskii nebigu ku dhisay dowladdiisi, dowla nabawiya, Ilaahay dartii. Imaamku Ilaahay dartii buu u tujinayey, mu'adinku Ilaahay dartii buu u eedaamayey, caalimku Ilaahay dartii buu ummadda cilmiga u baraayey, mujaahidku Ilaahay dartii buu maalkiisa ugu baxayey, xaakim ninka laga dhigay, qaadi laga dhiga, Ilaahay dartii buu talada ummadda u haynayey. Dariiqa ka khadmayna Ilahay dartii buu u shaqaynayey, ka gaarhka aya Ilaahay dartii buu gaarhka u qabanayey. Dowla nabawiya waxay ku dhisnayd Ilaahay dartii. Anu bini aadankaan u khidmaynayaa, ajarkaydana ayaan ka qaadanayaa, hor ayaan ka qaadanayaa Ilaahay dartii. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Faqiirku baahidiisa Ilaahay mayna cid kale uma sheeganayn. Salaaddii subax buu nebigu ka baxay, masaajidku eeg, wuu aamusay, xaggaa buu eeg, xaggaa buu eeg, xaggaa buu eeg. Saxaabadu way yaabeen, muxuu soo wataa? Aaway ninkii xalay sadaqadaystay buu yidhi. Ninba uu kici waayey. Ninkii xalay sadaqada la baxay mee? Xaggana leega, cidba way kici weyey. Ninkii sadaqada xalay la baxay mee? Culbata binu Zayd baa sare kacoo yidhi, yaa Rasuula Allah, gacantuu taagay, waa aniga. Sadaqadaad xalay la baxday dadka u sheeg buu ka yidhi. Fuqarada ikhlaaskooga zamankaa eeg. Yaa Rasuulallah, dee waad nagu dhiirigelis, Ilaahayna uuna amray diinta inaan u baxno, adiguna waxaad nagu dhiirigelisay inaan maalkayaga iyo naftayda diinta ku bixinno. Waxaan kugu raaca oo ciidankaan ku raacana anu ma haysta buu yidhi. Ee waxaan idhi xalay, Ilaahayow, waxaan ku baxo ma haysto, nebigaagiina waxuu nagu qaado ma hayo, isaguna gaadiid iyo raashin uu nagu kaxeeyo uu ciidanka noogu daro ma hayo. Yaa Rabbi, anu waxaa sadaqad ka dhigta oon la baxoon ciidanka ku darsanayaa qof allihii qofkii aniga maaragtaane gadaasheeda igu xantay, ama cirdigayga meel kaga dhacay, ama i dulmay, ama dhib ii geystay, Ilaahow dartaa baan u cafiye, Ilaahow cafiskaa sadaqadda la aqbalay iigu dar baan idhi buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, abshir, bishaaraysa buu ka yidhi, sadaqadii la aqbalay baa lagu daray buu yidhi xalay toola ducadaadii, Ilaahay waa ka aqbalay. Ikhlaas. Waxay ahaayeen dad Ilaahay ku xidhan bas. Cibaadadoo keliya maaha ikhlaasku, xataa ka khidmaynaya ikhlaas bay ayuu khidmaynaya ummadda Ilahay dartii buu ku khidmaynayay. Abaa Cubaydu Cumar u diray Masar, uu ka soo noqday, markaasuu lacag ka daba diray. Lacagtii baa loo keenay Abaa Cubayda, wuu soo qaaday. Cumar, lacagtan waa maxay buu yidhi, adii soo dirtay? Adigii ma muhiimad Masar nooga soo qabtay ma? Wuxuu yidhi, dee ma adaan kuu shaqaynayaanu, ummaddaan u khidmaynayey, ajarkaygana Ilaahay baan ka qaadanayaa buu yidhi. Lacagtana qaadoo baytalmaalka ku celi buu ka yidhi.
Abubakar Sidiiq maalintii talada ummadda loo dhiibay, maradiisa intuu qaatuu suuqa u dhaqaaqay, suuqa inuu ciyaalkiisa usoo baayac mushtareey. Suuquu ku iibin jiray dharka baa la yidhi. Cumar binu Khadaab baa yidhi, Abubakar, xaggee tegaysaa? Wuxuu idhi, waan soo yar xoogsanayaa. Wuxuu idhi, ma haleelaysid haddii toole. Hee, taladii ummaddoo dhan baa madaxa lagu saaray. Haye, miskiidka nebiga fadhiiso. Haye, ummad wufuud baa ku iman doonta, ummaddii ciidamaad kala diri doontaa, ummaddaa diinta bari doontaa, wafuudda imanaysa adigaa raba inay ku yimaadaan. Marka halkaa fadhi buu ka yidhi Cumar, reerkaygii ubadkaygiina annagaa u shuuraynayna u kaadi buuhi reerkaada, laakiin adigu suuq iyo baayac mushtar haddee toole ma haleelaysid. Ma shuurayseen? Maxaa ku shuurayseen? Waxaan ku shuuraynay reerkaaga masaariiftooda inaan baytalmaalka ka bixinno. Adiga miyaa halkaa fadhi, khalaas. Maalintuu Abubakar uu godka galay ee la aasay, inankiisii Cabdiraxmaan baa baytalmaalka lacag ku soo celiyey. Cabdiraxmaan bin Cawf oo khasnajiga ahaabaa ku yidhi, adeer Cabdiraxmaan oo lacagtan halkeed ku waddaa? Wuxuu yidhi, aabba Allaha u naxariistaa baa igula dardaarmoo yidhi, wax hantiya dhul baan meeshaa ku leehay iibi, lacagta ka soo baxda meeshaas labadii sano iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayay baytalmaalka masaariiftaan ka qaatay intaasay noqotay, igaga celi buu ka yidhi. Ikhlaasku waa kaas. Waxaa la baray oo lagu tarbiyadeeyey iyaka ummadda adigu wax u tar, ummadda wax gasho, laakiin ummadda khidmaddeeda adu dheefaa ka sugin, ka faa'iidaysan maaha, adigu ummadda u faa'iideey. Dawla nabawiya asaaskaasay ku dhisnayd Ilaahay dartii. Nin dhan buu nebigu waddanan u dirayaa, maalkiisiiyo naftiisuu ku baxayaa. Gaar buu leeyahay qabo, maalkiisiiyo naftiisuu ku qabanayaa. Cusmaan binu Cafaan baa nebiga ag fadhiya markii Tabuuka loo baxayey. 3000, 30,000 weeyaan ciidanku, 10,000 oo nin saahidooda anigaa dhiibaya buu ka yidhi, ha ka walwalin. 10,000 oo nin muddada ay maqan yihiin ee safarka Tabuuka ku maqan yihiin, dhaqaalahooga ayaa dhiibaya Cusmaan binu Cafaan. Gaadiidkay fuulayeenna isagaa keenay, raashinkay cunayeenna isagaa soo diyaariyey. Ninka ciidanka sabootiyeyna aqalkiisa ma fadhiyee, bal jamaacadda uu nebigu la socdo buu la socdaa. Haddana innaga tujaarteenna iminka waxaa u dhib yar inay miskiid ay dhisaan mise inay 4 bilood Ilahay dartii u baxaan. War midkee u dhib yar? Masaajid baan dhisaynaa ee lacag ku darso iyo 4 bilood jamaacaddaa raac, midkee u dhib yar? War midkee u dhib yar? Masaajidka lacag ku darsaa u dhib yar, soo maaha? Sheekh Ilyaas Allah u naxariistay wuxuu yidhi, ikhlaaskaa isagoo ummadda baraaya wuxuu yidhi, camalkan tabliiqa usuushiisa waxaa ka mida buu yidhi, faqiirkana waxaa la odhanayaa maalkaaga diinta ku bixi, oo faqiiru markaad Ilaahay dartii u baxayso lacag adigu aad soo shaqaysatay la kaalayoo ku bax. Taajirkana waxaa la leeyahay adiguna wakhtigaaga Ilaahay dartii ku bixi. Faqiirka inuu bixiya maxaa ku adag? Taajirka inuu dhiibana maxaa ku adag? Waa bilcagsi, kala wareeg weeyaan. Markaas taajirka waxaa la leeyahay maalkaaga annaku uma baahnin, maalkaaga dacwaddu uma baahno, maalkaagan diintu uma baahno, laakiin maalkaagaa diinta u baahan, wakhtigaaga ayaa diinta, adaa diinta u baahan, diintu adiga kuma baahno. Fahmadda maanta inaga qaldanta waxaa ka mid ah caalimkii culammada qaar waxay u arkaan diintu inay cilmigooga u baahan tahay, taajirkii qaar wuxuu u arkaa tujaarta qaarkood inay dacwaddu dhaqaalahooga u baahan tahay. May, sidaa maaha. Taajirku tijaaradiisa iyo isaguba isagaa dacwadda u baahan, caalimkii cilmigiisu isagaa dacwadda u baahan, faqiirka iyo maalkiisuba dacwadda iyakaa u baahan, bal dacwaddu cidna uma baahno. Diintu iyadaa wax kaa dhigi adige, adigu diinta wax ka dhigi maysid. Maalkaagu diinta wax u tari maayo, laakiin diintu iyadaa maalkaaga wax u taraysa. Cilmiga Ilaahay adiga ku baray diinta wax u tari maayo, Laakiin diinta markaad sideeda u dhaqanto, ada cilmigaagii baa Ilaahay nuur gelinaya, nuur. Dhaqaalahaagu waxa uu yeelanaya dhaqaalo qiima lu noqonaya markaad diintaad gashato. Diintu aday wax ku kordhin mooyaane, aduu diinta waxba hee u tari maysa. Ikhlaasku waa maxay? Saxaabada waxa uu nebigu baray kooga faqiirka, kooga qaniga, kooga yar iyo kooga weyn, inay maalkooga iyo naftooda ay diinta Ilaahay ku difaacaan ee ku bixiyaan. Markaasa ummad waxaa soo baxday hee u diyaara maal iyo nafa inay diinta Ilahay ku difaacaan. Talo ummadeed kii qabtay baa kule, anu taladan ummadda aan qabtay lacag ku qaadan maayo, waayo lacagteeda anaa iska wata. Haye, Ilahay dartii baan ummadda ugu shaqaynaya, khalaas. Laba sanadii, labadii muddadii Abubakar uu talada ummadda u hayey, wixii uu isticmaalo dhan uu soo celiyey. Wax ka qaado maaha ummadda, ummadda wax ku cun maaha, bal waa ummadda waxaaga gasho, ummadda dhis, deedna iskaga tegado adduunyada, ajarka Ilahay baa ku siin doonay. Cabdiraxmaan bin Cawf isagoo sooman baa cunto fiican loo keenay, wallahi inuu cuno uu iska diido, uu ooyey. Yaa Cabdiraxmaan, cun baa lagu yidhi cuntadan, maxaa la cuni laadahay? Walaalkay Muscab bin Cumeer oo iga khayr badan baa dhintay buu yidhi. Maalintuu dhimanayeyna Muscab bin Cumeer uu dhintayna mara kafan aan uga dhignaan weynay buuhi, mara kafan aan uga dhigno. Maraday mara keliya izaar baan u hellay, izaar gunti xagga sare markaan ka saarnana lugaha mijaha ayaa noqonaya bannaan, xagga mijaha markaan ka saarnana madaxa ayaa maaragtaanay muuqanayey. Xaggii madaxa intoon marada ka saarnay ayaan mijihiisiina geed intoon soo qaadnaa ku duubnay buui. Waa Muscab bin Cumayr. Waman Muscab? Muscab waa ayo? Waa muqri weeyaan. Madiinata Almunawara Nebi Maxamed oo aanan soo gaadhin waa yarkii sababta u noqday inay aqal walba ay dacwadiiyo diinta islaamku ay biyo dhigto. Madiinata Almunawara uu nebigu uunan soo gaadhin oo miskiinna aanan lahayn oo markas dacwadada aan laga dhisin, ayuu Muscab binu Cumayr intuu beer dhex fadhiistay, kolba qof sidii loogu keenayey, kolba qof siduu u siyaaranayey, ayaa diintii islaamku aqalladii Madiina o dhan wada gaadhay. Markaasaa qoys kastoo reer Madiina ayay bilaabeen qur-aanka in lagu akhriyo, lagu dhex barto. Nebi Maxamed oo Madiine soo gaadhin, aqal kastoo reer Madiina ku yaalla qur-aanka lagu dhex akhrisanaya. Muqri fatan Quraysh intuusan islaamin ka horna waxaa la odhan jiray wiilka Quraysheed. Wiilkee? Wiilkee? Wiilka Quraysheed. Yacni waxaa laga soo qaaday Quraysh nin kale oo dhallinyaraha inaysan lahayn Muscab mooyaane, yacni quruxdiisa iyo xarraga badnidiisa. Markaasay gabdhaha Quraysheed odhan jireen, Muscab baan la soo haasaabo oon la sheekaystay. Waa ayaam aljaahiligi, zaman jaahiligii weeyaan. Dharka uu gashado Shaam baa looga keenayey, kabaha uu xidhana Shaam baa hooyadii uga keeni jirtay. Uu islaamay, raaxadii buu ka tegey, dharkii iyo nolosha caynkaa iyo tarafkii iyo tanacumkii uu ku jiray Ilaahay rasuulkiisuu ka doortay. Markaase hooyadii ka daba timiday tidhi, Muscabow, baadna cuni maayo, biyana cabbi maayo, hadhna istaagi maayo, diinta Muxamedood ka soo noqotid mooyaane, cadceedda ha ku dhinta bay tidhi. Hooyo macaanay buu ku yidhi, baadkaagana iska cun, biyahaagana iska cab, harkaagana ku noqo oo harkaaga iskaga noqo. 100 nafood haddaad yeelato oo midba mar halkaa ay kaaga baxdo, diintan islaamku tuwaan ka soo noqonaya maahina hooyo, ma soo noqonaya, khalaas. Madiinat Almunawaru nebigu markaa u diray, Madiinat Almunawaru nebigu u diray, dharkaa ku dul googo'ay. Maalin maalmaha ka mid a markiu nebigu Madiine soo gaadhay ee magaalada Madiina muhaajiriintii ansaartii ay wada yimaadeen, ayaa Muscab binu Cumayr oo cabaa'ad maaragtaana googo'da, mara googo'an oo karkarma leh xidhan, oo weliba intuu maxaa tidhahdaa baalka sureerkan, maxaa tidhahdaa lagu badhankiina uu ka go'ay, qodaxna uga dhigay maaragtaana iyo qori uga dhigay badhan, ayuu soo agmaray baa la yidhi markaa nebiga. Markaa buu nebigu lilmo sii daayey sal allau alay wasalam. Cali bin Abi Taalib baa ku yidhi, yaa rasuulallah, maxaa ku helood la ooyeysaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, alaa taraa buu yidhi Cali, Muscab miyaanaad arkayn buu ka yidhi nolosha uu ku nool yahay.
Yacni tacabka ka muuqda maad arkayn, faaqada, baahida, dharla'aanta, nafaqa darrada ka muuqata. Waxaan xasuustay buu nebigu yidhi, intuunan islaamin ka hor nicmaddii uu ku noolaa baan xasuustay iyo nolosha hadda uu ku nool yahay. Nolosha hadda Muscab bin Cumayr uu ku nool yahayna Ilaahay rasuulkiisaa kaga raalliya buu rasuulku yidhi. Yaa macshar ashabaab, dhallinyaro ayaad ku dayanaysaa maanta adigu. Muscab bin Cumayr raaxadiisii, tanacumkii uu ku jiray, xarragadii uu ku noolaa, hooyo barwaaqaysan oo hanti oo xoolo oo Ilaahay hanti uu siiyey ayaa haysato dhashay bay ahayd. Noloshii caynkaaya intuu ka yimiday ayuu wuxuu doortay nolosha inuu ku noolaado dhar la'aan, hoy la'aan, cunto la'aan. Markaas waxaa ka muuqata jirkiisa mujaahada ka muuqata, mujaahado ayaa ka muuqata iyo cadamu tacayush. Markaa buu nebigu leeyahay, noloshaa uu ku jira hadda ma u jeedaan? Haa, Ilaahay rasuulkiisaa kaga raalliya buu ka yidhi. Inagana maanta dhallinyaradeenna ayaa ku dayanayaan, ayaad imaam ka dhigato ku daba dayanaysaa, sideed u socotaa? Fii ghaswati Uxud bay ahayd, ayuu nebigu seef buu soo qaaday. Seefta ayaa qaadan oo iga qaadan buu nebigu yidhi. Saxaabadu kulligood gacmahay soo wada fiiqeen sidaas. Markaa buu nebigu yidhi, man yaakhuduhu bixaqiha, ayaa seeftaa intuu qaata xaqeeda marin. Markaasay saxaabadu yaabeen, gacmihii baa la celiyey dib. Abu Dujaana intuu soo kacay buuhi, anigaa qaadan, xaqeedana marin buu ka yidhi. Seeftii buu nebigu u dhiibay. Xaqa seeftaasi waxa weeyaan galka intood ka saarto ku celin maysid buu nebigu ka yidhi. Gal kuma noqonaysa, khalaas, waad ku dagaalgali, ru'uustaa mushrikiintaad ku jaraysaa. Zubayr binu Cawaam oo nebiga inaabtigii ahaa oo 10-ka jannada loo bishaareeyeyna ka mid ah oo raganimadiisana siirada iyo taariikhdu ay sheegtay ayaa halkaa istaago yar cadhays yar cadhoodo. Wuxuu yidhi, anuu nebiga ina abtigiiya oo u fiiqay Zubayr mar keliya. Abu Dujaanana xagganuu gacanta ka taagay, Zubayrna xaggaa buu ka fiiqay. Nebigu Zubayr uu arkayaa la yidhi, laakiin seeftii nebigu Abu Dujaana uu dhiibay. Markaa buu Zubayr wuxuu yidhi, waxaan is idhi nebigu kolley ninka oqoon iyo basiiro uu arkaayo wax ugu dhiibee, bal ha eegtid. Abu Dujaana mara cas buu soo qaatuu madaxa ku xidhay baa la yidhi. Waa dagaalkii baa socda. Deedna markaasuu sii xarragooday. Dagaal baa loo socdaa, maaha rasaas waxa laysku ayo la soco, waa seef wax lagu dagaalamayo. Dhiiggaa daadanaya isagoo u jeeda, wuuna sii xarragoonayaa. Rag saxaabada ka mid a markiiba nebiga u yimid oo yidhi, yaa rasuulallah, ninkii Abu Dujaane seefta u dhiibtay wuxuu sameeyey ma maqashay? Markaasuu yidhi, maya, sidii mutakabiriintu u socdaa baa lagu yidhi. Dadka kibirka badan leh sida u soconayeen buu u socdaa baa lagu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, socodka Abu Dujaana uu u socday, dhaqaaqa uu dhaqaaqay, Ilaahay waa necab yahay, laakiin meelahana lagu jecel yahay buu rasuulku yidhi. Hadalkaa ma fahamteen? Yaa dhallinyaro, waxba dhinacaha xiiran. Haddaad xarragoon waxaad ku xarragoon lahayd sunnihii nebigaaga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad cid ku dayan waxaad ku dayan lahayd saxaabadii rasuulkaad ku dayan lahayd. Diin baa loo xarragoonayey, diin baa dhaqaalaha lagu bixinayey, diin baa dhiigga loo daadinayey, diin bay xooggooga u isticmaalayeen. Raaxadoodii iyo quruxdooda intay ka yimaadaan ayay doorteen inay ku noolaaan mujaahado iyo tacab si diintu u kacdo, iyakuna adduunka ay hadafkooga u gaadhaan ay u dhintaan. Mayna dhiman raggaasi, way nool yihiin, ma dhiman, way nool yihiin. Dad baa nool maanta laakiin dhinsan. Dad baa nool oo inay nool yihiin baa la moodayaa, laakiin way dhinsan yihiin. Ragna inay dhinteen baa la moodayaa, laakiin ma dhimane, way nool yihiin. Ogow, siiradoodii baa nool oo hadyigoogii baa nool oo taariikhdoodii baa nool, oo marka taariikhdooda lagaaga sheekeeyaba iimaankaagaa kuu ziyaadaya iyaga, kugu ziyaadaya iyaga.
Waayo ikhlaas waxay garteen inay Ilaahay dartii u nool yihiin, inay Ilaahay dartii u dhimanayaan, in waxay haystaan Ilaahay u siiyey inay diinta Ilaahay ku bixiyaan. Hadday noolaayeen waxay u fahmeen inay diin u noolaadaan, hadday dhimanayaan inay diin u dhintaan bay iyaga ku talagaleen. Zaman walba markaa rag baa adduunkan imanaya, soo maahin de? Zamankan markaa waa zamankee? Waa zamankee? Waa zamankeenii dhahada de. Zamankan waa zamankee? Maxaa markaa diyaar u nahay bay kula tahay? Kuma odhanaya zamankan waa zamankaygii oo qaybtaydaan diinta ka qaadanaya, kuma odhanaya. In yar, wakti yar dadaal, wakti yar. 6 sano ayuu yidhi Sacad binu Mucaad ayuu nabiga ag joogay. Maqaamku ku gaarana eeg u fiirso, geeridiisii, dhimashadiisii carshiga Raxmaanka u dhaqaaqay baa la yidhi. Waa 6 sano oo keliya. Abaa Hurayra muddo yaroo intaa ku dhow ayuu isaguna nebiga ag joogay, laakiin waa muddo intee leeg? Wixii uu hayay oo dhan buu isticdaad oo dhan buu dhiibay. Waxa uu ku reebay Ilaahay cilmi ilaa qiyaamaha la munaafacsanayo. Can Abi Hurayrata la leeyahay, daa'imatu haadihi alumma, oo a'immadii ummaddanahee muddo yar bay adduunyada ku noolaayeen, cilmi bada bay ummadda uga tegeen, cilmi bada oo ilaa yowmina haada kutubtay sanifeen qaarkood aan la qorin. Iska noolow, iska buko, iska dhimo, maaha maqsuudku sidaas. Sidaa xoolaha waa nolosha xayawaanka, noloshaas inaad cuntaa ood cabtaa ood seexataa oo meelaha intood fadhiisato aad ka qaylqaylidaa ood gabowdaa ood bukootaa ood iska dhimataa bilaa hadaf, waa nolosha xayawaanka. Muslimka hadafkiisu maaha sidaas. Muslimku waa inuu noqdaa qof adduunkan wax ku soo biirinaya. Wax ku biiri, deedna adduunyada adigu ka teg, khayr ku beer, khayr ku soo biiri adduunyada, hidaayadda sabab u noqo, islaax adduunyada ku soo ziyaadi, khayr ummaddu kaa manacafacsato ilaa qiyaamaha lagu hadal hayo oo ummaddu kugu soo ducayso ka shaqee. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, ninka dadka khayrka tusa buu nebigu yidhi, waa sidii nin khayrkii sameeyey buu rasuulku yidhi. Dariiqu ma xidhna, dariiqu waa furan yahay maanta. Dariiqa almujaahada maaha dacwaddan, maaha waxay ku socoto sida inaku aad u haysataan. Ijtimaac la qabtay, dad baa ka soo qayb galay, bayaanaa la dhegaystay, aqalada lagu kala noqday. May, camalkan waa mujaahado. Waxaan u malaynayaa oon yaqiinsanahay kulligeen markaska inoo dhisana intaa leeg iyo majmaca maanta halkaa maskiidka hareerihiisa fadhiya dhegaysanaya, waxaa ku raaxaysanaynaa waa maxay? Waa tadxiya rag hore ay galeen, tadxiyaad rag inaga horreeyey ay bixiyeen ayaa ina soo jiido halkaa ina keena ogow. Marka tadxiyaad isku tegay ayay ummadda ku dhismaysaa buuri Sheekh Cabdulwahaab. Najmac atadxiyaat wanajmac salaaxiyaat alumma. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sifaadkii saxaabada uu kulmiyey, tadxiyaadkoogii kala duwanaana uu kulmiyey, raganimadii Khaalid ibn al-Waliid iyo daahiyadii Camar binu Caas iyo raxmaddii Abibakr Asidiiq iyo shiddadii Abibakr iyo shiddadii Cusmaan iyo xishoodkii Cusmaan binu Cafaan iyo sakhaawadii Cabdiraxmaan bin Cawf iyo zuhdigii Abu Dar iyo xifdigii Abaa Hurayra iyo cilmigii Mucaad binu Jabal iyo fiqigii Ibnu Cabbaas iyo raganimadii Qacqaac. Atacrifuuna man huwa Qacqaac? Salaaxiyaadkaa buu nebigu jamciyey, deedna markaa buu nebigu ummad dhisay. Innakana maanta raganimadaa way nagu baahsan tahay. Qaarkeen waxaa laga yaabaa Abubakar inay shabbahaan, qaar Cumar inay shabbahaan, qaar Khaalid inay shabbahaan, qaar Cuthmaan inay shabbahaan, qaar Cabdiraxmaan inay shabbahaan. Qaar Abaa Hurayra inay shabbahaan. Laakiin sifaadkaasi way aasan tahay maanta.
Sifaadkaas baahsan ayay yidhahdeen culammadu. Juhdigan dacwadda waxaan uga dan leenahay salaaxiyaadka ummadda Ilaahay uu ku kala abuuray ee meelo kala duwan uu nin walba la fadhiyo ayaan kulminaynaa. Deedna markaabaa Ilaahay hidaayadda faysalayn. Hidaayadda hadduu Ilaahay faysaleeyo, mataqaanaa wax dhacaya? Dadku baatil aqbali maayaan, xaqa iska soo doonanayaan haddii toole. Sheekh Cabdulwahaab wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, madaxdu hadday isku dayaan shacabka inay hor joogsadaan, ma hor joogsan karayaan, waayo laana Ilaahay hidaayaddii buu faysaleeyey. Ghulaam yarkii yaraayo ghulaamka boqorkii markuu ku yidhi, haddaad rabta inaad idishid aniga halkaa igu xidh, deedna sahamkiiyo kinaanadayda igu dil, markaad igu ganaysa keliya ii dheh bismillaahi rabbi alghulaam ku gan, waa kaa dhimanaya. Markaa sidii buu boqorku u yeelay, uu dhintay kii yaraa. Hidaayaddii baa Ilaahay faysaleeyey. Dadkii maxay dhaheen? Waar dadkii maxay yidhahdeen? Aamanaa birabbi alghulaam. Waayo Ilaahay hidaayaddii isagaa haya markaas. Laakiin tadxiyaadkii maadaama maanta ay kala baahsan tahay oo nin walba raganimadiisii iyo salaaxiyaddiisii meel gaara uu la fadhiyo, ummadda markaa cadowgaa ka faa'iidaysanaya, cadowgaa ka faa'iidaysanaya. Markaa natuub, Ilaahay aan u soo noqonno, aan toobadkeenno oo dadaalkan mar labaad tallaabadana hore han u qaadno. Waxaa adduunyada ka dhacdhacayaad maqlaysaan ee la sheeg sheegayo, Ilaahay eegi maayo. Waxaa dadka ducaadda niyaddoodaa Ilaahay eegaa bay culimmadu yidhahdeen. Ninka daaciga, jamaacadda isku fikirka, isku hadafka, hadday qalbigooga, fikirkooga, tadxiyadooda hadday mideeyaan, waxay iyaku doonaan maahayna wax kale adduunka ka socon maayo. Waa sunnada Ilaahay. Dee insha Allah dhahada inaan cimrigeenna, caqligeenna, xooggeenna, raganimadeenna inaan dadaalkaa ku midayna ayaa u diyaara. Sidaa aad u dhegaysanayseen eed u fadhideen, ha kicina, ha hadlina haddaad duca doonaysaan. Insha Allah dhahada.